Khayraadka biyaha ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ka bilowday dhammaystirka riigbiyoodka macaan ee laga hirgelinayo gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynaba. Waxaana wasaaraddu ay soo gaadhsiisay qalabkii kala duwanaa ee ka dhibnaa dhammaystirka riigbiyoodkaasi macaanaa. Isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabka kala duwan ee wasaaradda khayraadka biyuhu u keentay sidii lagu dhammaystiri lahaa ceelbiyoodka macaan ee laga qodayo gudaha magaalada Caynaba.
Caynabo, labadii ceel Caynabo laga qoday ayaanu hadda dul taagannahay. Waxaana soo gaadhay wiishkii iyo tiimkii wasaaradda horumarinta biyaha, bamkii iyo mashiinkii. In badan baan sugaynay, in badan baa lalahaa afkaa laga xidhay. Intaaba wasaaraddu hawsheeda ayay ku jirtay. Runtii dadaal badan iyo juhdi badan baa lagu bixiyey. Alxamdulilah, maantayna soo gaadheen. Waxaan leeyahay, waxaan rajeynaynaa guul fiican, waananu ka howlgallay in badan. Wasaaradduna ilaa hadda, ilaa maalinta howlgalkii ay ku jirtay ayuunba sidoo wadaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Salaax iyo qaar ka mid a waxgaradka gobolka Saraar ayaa si weyn u soo dhoweeyey qalabkan cusub ee wasaaradda biyuhu u keentay ceelbiyoodka macaan ee magaalada Caynaba. Waxayna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan ku ammaaneen dadaalka ugu jiro.
Waxaynu joognaa ceelashii laga qoday Firmaraa ee magaalada Caynaba ku dhowaa ee wasaaradda horumarinta biyuhu ay qoday, oo maantana mishiinkii iyo qalabkii iyo shaqaalihii wasaaradda ee alaabta isku rakibaya ay joogaan. Marka ugu horreysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ceelkaa la saaraya mishiinka inuu inooga dhigo Ilaahay mid biyo macaan oo biyo badan. Wasiirku dee firfircooni buu muujiyey oo muddo yaroo kooban isagoo nala joogo haraadka ka damqaday, ballanqaadkii madaxweynehana wuu tixgeliyey. Waxa weeye qofka aan islaamka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Xukuumadda saasaan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteed. Wasiirkuna firfircoonidaa iyo mudnaantaa uu sameeyey baanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa.
Biyo inay ku jiraan waynu ognahay ceelka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noo noqdaan qaar fara badan, inay noo noqdaan aynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waayo dee biyo inay macaan yihiinna waynu ogeyn, inay biyo la cabi kara yihiinna waynu ogeyn, laakiin xaddiga ay leeyihiin Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala ka warhaya. Ilaahay inoo badiyo biyaha dhammaan Caynaba iyo gobolka dhan ha qabtiraan, Allah ka dhigo. Runtii reer Caynabana waxaan leeyahay wanaagga ha la soo dhoweeyo. Reer miyiga ku hareereysanna waxaan leeyahay waar idinkaa ka ilaalin karaa agabka halkaa la keenay. Waa agab qaaliya, waa mashiino. Xoolihiina iyo carruurtiina iyo ubadkiinaba ka celiya, ka ilaaliya.
Saddex farxadood baanu soo taagnaa. Ilaahina waa mahadii. Farxaddii koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ballan qaaday inuu Caynaba biyo macaan u soo saarayo. Farxaddii labaadna waxa weye wasiirkii biyaha ee maanta hadda xilka haya isna ballanqaadkii uu ka dhameeyey, ceelashii waa soo saaray. Farxadda labaad waxa weeyaan mishiinkii agabkii oo maanta hadduu taagan ceelka la geliyo oo biyaha laga saaraya la keenay. Taas waa mahad Ilaahay weeyaan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasiirka biyahaba waa mahad celinaynaa, Ilaah waa mahad leh. Waxaanu leenahay reer bulshada reer Caynaba, ceelkii waa taan qaabkii la keenay, mishiinkii baa la keenay, waa lagu gurayaa, waa la soo saarayaa. Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay loogu mahad celiyo oo biyaha maaragtay markay noo soo baxaan si hagabla ah oo maaragtay nabadgelyo ah ay lagaga wada shaqeeyo. Dadka waxuu sheegayaana ay ka waantoomaan waxyaabaha maaragtay horumarkeena waxyeeleynaya. Waayo qof kuu shaqaynaya, xukuumadda oo shaqaynaysa oo inoo heegana, haddaynu ka horgeyno cabasho aan sal iyo raad tolan lahayn, waa ma subxaan la weeyaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.